Ka dhacay meeshaas fudayd, aniga aaminsanaan dhacay fudayd. Waxaa laga yaabaa in dadka meesha marayay oo dadka horeba ninka meesha deganaay iyo mataqaanaa kolonyada meesha maraysay in laga dhex adeegto xitaa. Waxaan leeyahay marka labada shacabka waxaan leeyahay inay isdejiyaan, ay mataqaanaa amniga ka shaqeeyaan, ay nabadgelyada ka shaqeeyaan, ilaan magaaladay ku noolaayeen waa haddaba madaxdu waa fara ku tiris. Inay amnigaas marka ay ayagu amniga masiib beri ay amniga haysadaan, waxaa meesha ku dhimana waa shacabkoodii, waa dadkoodii, waxay u doodaan waa dadkan iyo dalkan kacdoodka laftirkooda. Anigu waxaan leeyahay iyaga laftooda mataqaanaa inay isdejiyaan, ayna xabadda ayna ku degdegin. Madaxda waxaan leeyahay waan ka codsana weliba in shacabka halka sano aan dooda qabay in dib loo fiiriyo oo mataqaanaa waxay tabaan waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Haddaan laga wada gaarin inkee haddii wax oon mataqaanaa lagala munaasabado inay soo dabcaan ay waana dad badan oo loo mari karaa joogo. Dhalinyaradu iyo waxgaradku waxay ay mataqaanaa ay aaminsan yihiin in reer Hiiraan gobol ballaaran waaye la dhegeysto, ay danaynaan macal ugaas, macalaa shacabka ugu hooseeyo, macalaa arda isduul, waxay danaynaan in la dhegeysto, waana la dhegeysto waaye. Madaxda waxaan u jeedina in shacabka la dhegeysto. Miidiyuhu waa waxa la isaga marsiiyo oo la iska maqlo.
Waayahay, magaalada Beledweyne sidaan ogsoonahay maalinimadii shalay ahayd waxaa ka dhacay banaanbaxyo rabshado wato. Wadooyin muhiim u ahaa magaalada ayaa kala xirmay, goobihii ganacsiga waa ay xirmeen. Soo ma muuqanayso shacabka iyagu inay markaasi si nabadda ay u bannaan baxaan ay aragtidooda u dhiibtaan, balse aanan la xirin wadooyinka iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee magaalada?
Waa mahadsan tahay, waa kelmad jirto oo sax. Gobolka meeshii dhagax laga tuuri lahaay waxaa la rabay inay iyagoo socdo maraan ay waxeeyaan, inkastoo oo anigu ma araga la yiri in la cuburiya la isku dayey, laakiin haddii mugii cuburintaas xataa ka baxeen, haddii la isku dayey ma huba aniga inaynan dhagax tuurin, aynan safarka celin. Safarka ayagoo dhib ku yahay, ayagoo wax u sida waa maraya, waa magaaladeeni, waa shacab, waa safarkeeni. Magaalada aan dhagaxyo la dhoobin oo laamigaas hadda la dhiso yarka kista yarkaan loo dhisay la gubin oo mataqaa dhagax la tuurin oo qof dhib kale la geysan. Shacabka intaasaan kula dardaarma. Waa sax oo in wax adaa wax sax ina cabana ina wax dishaa ama wax qaribtaa ama wax isaga dheeshaa waa qalad, waa adigoo isqaniinoo kale.
Waan gartay. Waxgaradkii magaalada ayaad adigu aad ka mid tahay, marka ma jiraan waxgaradkiinu waan waan iyo wadahadal ay bilaabeen si xiisadan taagan loo damiyo xalna loogu helo?
Waa jiraan, waa laysku daya, laakiin markii dadkaas wax laga soo dadkaas la aado oo nimankaas wax lasoo yidhaaho oo nimankaa oo dadka horka caasha oo kacdoodkaa wax lasoo yidhaaho, waxaan rabaa in madaxduna markaas ay wax la qaado oo dadkaas dad wax oon soo sameeyey inay yihiin. Haddii intaad xagga wax tagto, aad wax soo samaydo, aad wax soo kutumidido, aad jemiso, inta mugii lagu yimaado inaad qofatimaday iyo inay maalin la kala fahmin waa ayaan daro. Marka madaxda waxaan kula dardaarma waa lagu jiraa, odayaal waxgaradaa ku jirto iyo dhalinyaro loo kala heri maa, ayaguna waxay soo arkaan inay la qaadaan ka codsanayaan.
Waaya, marka hadda ugu dambeyn baaqaad ugu dambeeyay muxuu yahay oo ku saabsan xaaladan cakirnaanta ee ka jirta magaalada?
Baaqayga ugu dambeeya, waa mahadsantahay, waxa waaye in aan Hiiraan mataqaanaa gumaysi gaara kuma jirto, waa dalkay kamid tahay Amisom labaadaa degan, in mataqaanaa reer Hiiraan la dhegeysto, ay madaxda dowladda ugu sarreyso macalaa Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, madaxdeena inta joogto intaba ay dhegeystaan. Kacdoodka iyo shacabkana waxaan leeyahay inay isdejiyaan, ayna wax isaga dheynin. Madaxdana waxaan leeyahay inay shacabka dhegeystaan. Wabillahi tawfiiq.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.